Fargod, waa mahadsan tahay. Jabhadda Fano waxay soo bandhigtay saraakiil caan ah oo dalka Etoobiya ka tirsan, waxayna sheegtay inay dagaalo ku qabatay, weliba kuwo kalena ay xabsida ku jiraan ayay sheegtay. Maxay kaga dhigan tahay Abiy Axmed in saraakiishiisa lasoo bandhigo oo weliba Fano meel 100 iyo xoogaa kilomitr u jirto inay kusoo bandhigto saraakiisha ugu sarreysa dalka Etoobiya?
Wallahi horta Etoobiya kumayna dhawaaqin in ciidamo dariskii bedasho oo Eritrean ay ka garab dagaalamayaan Faano, laakiin cudud ciidan baa ay warbaahintu qorayaan oo ka dagaalamaysa deegaanka Amxaarada, oo dagaaladii hore ee socday wax ka bedelay inay ka socdaan waqooyiga dalkaasi, gaar ahaan deegaanka Amxaarada. Saraakiil sargaalkan hadda lasoo bandhigay wuxuu ahaa sargaalkii howlgelinayey ciidamada waqooyiga ku sugan buu ahaa. Nin caan ahoo waxa weeyaan da-aada 50-ka galay buu ahaa, waa nin weyn. Waxaa lasoo sawiray laba wiil oo yaryar oo Faano ahoo gacanta haysta ayaa maaragtay gacmaha ayaa lasoo sawiray oo muuqaalo ay kasoo duuban isagoo hadlahayo ku haya ciidamadu waa inay isu soo dhiibaan oo si nabadgelya ah, cid waxba yeeli mayse. Marka isbedel weyn baa ku yimid Itoobiyana. Saraakiisha laga qabtay mayna ka hadlin, laakiin waxay sheegeen inuu dagaalo culus ay socdaan, dagaaladii waqooyiga ka socdayna ay wax weyn iska bedeleen. Marka waa arrimaha keenaya in xaaladda amni ee waqooyiga dalkaasi Etoobiya dib loo fiiriyo oo kulamo deg dega uu ra-iisul wasaaruhu la qaato gebi ahaanba saraakiisha iyo ciidamada deegaanadaasi kasoo jeeda. Marka xaaladda guud ahaanba dalkaasi Etoobiya aad iyo aad bay u cakiran tahay, waana arrinta keenaysaa laleeyahay inuu soo degdegaba dagaal ka dhex mara labada dal, waa Eritrea iyo maxaan ku dhahaa Etoobiya.
Fargodow, waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa laga soo sheegayaa in magaalada Jigjiga xaalad kacsanaan inay ka jirto. Wiilkii la jir dilay ee dhintay dhowr iyo toban jirka ahaa waa aabihiisa hadlay, wuxuu sheegay in xaalad halis ay jirto, wiilkiisa jirdil loo dilay. Maxay noqon kartaa eedaasna Liyu Booliska dusha loo saaray?
Wallaahi odaygan oo ay duruuf fara badan ka muuqato iyo walwal fara badan oo dee wiilkiisii oo 17 jir aha oo soo kacayay lagu hordilay, wuxuu sheegay in asaga oo laba jooga oo aan kaba qarsoominba in madaxa kaba buura lagala dhacay oo lagu tuntay buuba sheegayba. Anuu ag taagan anigana wuu caayay buuri ninuu magaciisa markaa uu tilmaamay oo booliska deegaanka Soomaalida ka mid a ayuu sheegay in gebi ahaanba ninkaas uu ku tuntay oo madaxa looga tuntay, asagana la aflagaadeeyey. Markii dambena wiilku siduu u fayoobaa waxaa weeye la keenay isbitaalka, haddii ebehe kuusuma ogol yahay, referaalka la geeyey, kadibna ay katiinad ku xidheen. Markay arkeen inuu ninkan uu miyir la yahayna katiinadda intay ka furteen labadii nin ee booliska ayna isaga tageen, ninkan inuu garaaba yahay markay arkeen. Marka xaaladda meesha taalla ayaa waxay tahay in dee dad booliska oo booliskan hadda waxaa laleeyahay wax dilahaye waa new booliskii hore wey, waayo uma tababara iyagu, ma garanaysaa, qaabka dadka loola tacaamulo uma tababara, waayo nimankan waxaa loo tababaray sidii jabhad ay oola dagaalamayaan, oola dagaalama ciidan oola dagaalamayeen baa loo tababaray. Marka ruuxay qabtaan aakharayba ugu dirhayaanba.
Oo naxariis ma laha.
Dee may, looma tababarinba boolis caadi ah inay noqdaan looma tababarinba. Waxaa loo tababaray dagaal iyo waxaa loo tababaray dad inay laayaan unbaa loo tababaray, waayo nimanka new booliska laleeyahay waa ciidamada gaarka ee hore ee loo tababaray in ay la dagaalamaan, maxaan ku dhahay, nimanka gobonimodoonka ah loo tababaray wey, ee maxaan ku dhahay goobaha ad adag loo tababaray. Marka nimankii nooca ahaba waxaa lagu yidhi waxaad noqotaan, maxaan ku dhahay, boolis caadi ah. Marka Boolis waxaad noqotaan dowlad deegaanka.
Boolis federaal. Boolis dowlad deegaanka.
Ha, marka markii ku qabtaanba lootada way kasoo horeysaaba.
Kabta kugula istaaga.
Kabta kugu istaagay meehe, cunahay kugu dhufan, markaasaad indhaha aad xaydha ka rogi. Marka nimankaa weeye nimanka dhibka geysanaya, booliska caadiga ah maaha. Iyagii baana dee dariska caadigaa loo xidhay, booliska caadigaa loo xidhay.
Furgado, arrintaasi dee halisay keenaysaa dowlad deegaanka Soomaaliya. Dad fara badan oo xirxirnaa jiro, dad waxaa jiro xabsiyo ku jiraan, dad fara badan oo la jir dilaa jiro. Dowlad deegaanka Soomaliya waxaa lagu eedeynayaa ninka la yidhaha Taliya Gafaydhe inuu wiil abti u yahay oo markaas gobolada waqooyi kasoo jeeda Somaliland, inuu markaasi uu howlgalka u fuliyo, dadka usoo xirxiro. Maxay noqon kartaa marka in dad xabsiyo gaara loo sameystay inay jiraan, shacabkiina saas loo dilayo? Maxay noqon kartaa marka eedda taliyahan loo jeedinayo Taliya Gafaydhe?
Wallaahi sirdoonka lixsan baan ka maqli jiray Somaliland oo wiiluu dhalay Muuse Biixi Cabdi oo guryo intuu kiraystay dadka la kari waayo iyo dadka uu maaragtay uu fahmi waayo intay lasoo qaqabto unbaa guryaha lala tegi. Ma wiilba, ma gabadhba, ma duqba, ma doonba, ma habarba, ma odayba, ma sheekhba, halkaa unbaa lagu jirdili jiray. Muuse Biixiyo wiilkiisa unbaa halkaas unbaa dadka ku figan jiray.
Jawaana gelin jireen.
Jawaanan baa lagu gelin, halkaa qolalka unbaad ugu xidhan tahay. Marka arrintan dee ma garanayno. Kolley Mustafe waa nin leh xuquuqul insaanka iyo aqoon-yahan baan ahay, saasuu inta badan maaragtay ayuu sheegaa. Marka dee Mustafe waxba kama oga miya? I don't know, ma garanayno. Wiilkan oo kale waa inuu cadaalad helaan leenahay. Ninkii dilayna ma garanaysa haddii ebehe kuusama ogol yahay maxkamad lasoo saaro.
Xaaladiisana dib loogu noqdo. Marka ciidamada Liyu Booliska wey horta inta badan waxa maarata waxyaabahan samaynaya. Wiilkanna dee xogtiisa hadda unbayba soo baxday, laakiin dib baan ka ogaan doonaa oo dib baan ka raad qaadi doonaa. Ninkaasi dhibaato hadduu dadka dowlad deegaanka Soomaalida ku hayo, dib baynu ka raad qaadi doonaa. Wixii dee dhibaato u geystana waan soo bandhigaynaa, iyo sawiradiisa iyo qaabkiisa iyo wuxuu ka shaqeeyey iyo noocuu yahay iyo guryaha u karaysan iyo dadku laayo iyo waxaasoo idil dib baan kasoo sheegi doonaa. Laakiin hadda
Faragoda, waa mahadsan tahay. Dadka Soomaaliya marka la yihahdo, Garowe wiil yar nin jir dilay oo boliisa la xiray, 4 sana lagu xukumo xabsiga. Magaalada Muqdisho nin sigaar wato oo dad shacaba ka daadinaya raashi, maxaa la yidhaha, badeecooyinkoodii ayaa gacanta lagu dhigo, waa la xiray. Dowladda sanad ayay ku xukuntay, shaqadina waa ka joojisay. Marka Soomaaliya markii qofka ficilka laga arko baraha bulshada, inkastoo ay ka duwan tahay baraha bulshada lagu soo bandhigay, taas ay ka duwan tahay tanna aan baraha bulshada lagu soo bandhigin, maxay noqon kartaa? Ninkaas inuu cadaalad helo ma laga yaaba?
Wallaahi ninkan inuu cadaalad heli ilama aha, waayo dowlad deegaanka Soomaalidu cadaaladba kama jirta dee.
Kama jirto.
Meel cadaaladeed iyo meelaad wax duubi karto, dadkuna wax duubi karaan mama ahaba meesha.
Ma jirtaba.
Ha.
Waa sax.
Haddii lagu arko adoo wax duubaya oo dad isdilahiyo waxaas uu wuxuun duuba, haddiiba la arko, qofkaas aakharun buu aadiba.
waa kuu dhamaataba Waa Faragod, waa mahadsan tahay arrintaas.